Rabbiga yaa Muxamadu waa tashriif, idaafatu tashriif, wailaa rabbigeen makhluuqaadka oo dhan ba Rabbiga uu yahay, laakiin maxaa sayidii Muxamed sala Allah alay wasalam rabbuka ay usoo wareeg ugu soo noqnoqotaa? Waa litashriifihi walirafci dikrihi. Warabuka Rabbiga alghaniyu du raxmati, naxariisi, naxariisi. Asheikh Alwaalid raxmat ullah calayhi aayaddaas markaasuu aqriyo wuu ku joogsan jiray. Wa kaana kaiira tadaburi likitaab illaahi. Warabuka alghaniyu du raxma markuu yidhaah, wuxuu oran jiray: Allaahuma anta alghaniyu du raxma wanaxnu alfuqaraau dawu lxaajaat, wanaxnu alfuqaraau dawu lxaajaat. Marna ma arkin isagoo aayadda akhriya oo aan ku joogsanin oo aan sidaa Ilaahay ku baryo: Allaahuma anta alghaniyu du raxmati baa tahay, soo maa? Hani, naxariis badan baa tahay, soo maaha? Annaguna fuqaraa, xaajooyin badan leh, xaajooyin badan leh baanu nahay. Marka waa dimnan, waa tadaruc ila Allah, yani iqdi xawaa'ijana waay. Warabuka alghaniyu du raxma, allahuma anta alghaniyu du raxmati wanaxnu alfuqaraau dawu lxaajaat. Darsiga aroortii bacda salaati alfajri uu qur-aan ku dhammaado ee uu sii kacayo u fiirsan jirayoo berigii da' buu noqday. Marka markuu kacayo si yar gurguuran wax yar, markaa wuxuu iyadana oran jiray: yaa qawiyu irxam adaciif, yaa man laa yamuutu irxam man yamuut. Yaa qawiyu, qawiyow, irxam adaciif, kan daciifkaa u naxariiso. Yaa man laa yamuutu, kanaan dhimanayninow, irxam man yamuutu, kan dhimanayo u naxariiso. Waa dhinteen, Allah yarxamuhum wayarxam jamiica waalidiina. Marka ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah markuu Ilaahay leeyahay, maalqabeennaasu adduunka ma joogaan. Yaa ugu lacag badan dadka adduunka jooga? Waa asxaab algoogle walfacebook walinstagram, waad wada garanaysa. Hadda kee la sheegaa kan ugu lacag badan? Bari mid bay sheegi jireen, Bill Gates bay oran jireen, kii oo computer ka shaqayn jiray. Ya kee waay? Waa ninka oo Amazon iskale, soo ma? Kaasa hadda ugu lacag badan baa leeyahay. Haye, waxaan ku leeyahay aniga saaca galabta halkan wa ana fi Boorama waxaan ku sheegayaa magaciisa ninkaas Elon Musk. Elon Musk waa faqiir. Hada Elon Musk faqiir, laakiin waa arrin yaab le, soo ma? Kayf si faqiir ku noqon karaa ninka lagu sifeeyey adduunkaba inuu ugu lacag badan yahay? Saacado kaba soo qaad maalin hadduuna waxba cunin, gaajada baahi yiraa, baahi ma aqaan, wadamadan lagama yiraa baan u maray. Waa gaajoon baa la yidhaha, waa gaajaysna. Anigu koonfurta waxaan u malaynaa baahi baa baahi anigaan hayso baahi. Adiga waa baahi, u baahi, wuu faqiir. Muxuu u baahan yahay marka uu gaajooday? Muxuu u baahan yahay? Dee ka sheegay, raashin buu cuntuu u baahan yahay. Dharka ugu qurux badan wax muu taraya haddii la siiyo? Saacadda ugu qaalisan malaayiin dollar laga bixiyey qaado haddii la yidhaha, wax ma ugu taraysaa? Waxba ugama tari karso. Wax wax u tari kara markaan ma jiraan oo baahidiisaas goyn kara ilaa cunto, raashin, soo maa? Cuntada yaa sameeya? Ama dhalinyarada ma fahansana. Cuntada yaa sameeya? Cuntada waxaan Ilaahay ahayn ma sameeyo. Hal xabo bariis, bariis maanta yaa cuna? Aniga waa cuna bariis. Ma wada cunta qaarkiin in badan. Hal xabo bariis adduunyadoo dhan hadday isku tagto, quruumaha midoobay soo kuwa lama yidhaah, kuwa kala tegayna ku dar. Quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey iyo kuwa indho waaweyn iyo kuwa indho yaryar Iyo kuwa madow iyo kuwa xoolaha le iyo kuwa aan lahayn, kulli isu yimaadaan, hal xabo bariisa inay sameeyaan ma samayn karaan, ma samayn karaan. Qola bariis samaysa miyaad maqasheen? Waa la samayn karaa xagga warshad ahaanta oo la hagaajiyo oo la nadiifiyo oo jawaan lagu rido oo wax magacyo lagu qoro oo, laakiin ayagu ma samayn karaan. Ilaahay baa sameeyey subxaanahu. Haruurkuna waa lamid. Xabad qamadiya ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan. Marka eesh ismu saaxibina ninkaan ka sheekeyna muxuu ahaa? Maaska. Maaska bariis u baahan yahay, badar buu u baahan yahay, rooti buu rabaa. Adduunka o dhan hadday isu tagaan ma siin karaan. Ilaahay buu uga fadhiya, Ilaahay oon siinin. Marka faqiirun ila Allahi ma yahay mise ma aha? Maa bikum min nicmatin fa min Allah. Caana hadday noqoto, waxaa u wanaagsan in la cabo caano, soo maha? Caanaha hal dhibic oo caano ah adduunyadoo dhan hadday isu tagto ma samayn karaan. Caanaha maxaa laga sameeyey? Ilaahay wuxuu ka sameeyey muuna qarin. Warshadda Bibsiga iyo Kokoolaha waxay ka sameeyaan way qariyaan, ma sheegin. Hadday sheegaan waa laga koobiyeen, waa laga qaadaa. Marka ma sheegaan, budaday u diraan waddamada kale. 1400 sano ka hor nabigeenu ku soo dejiyey ayuu sheegay maadada uu caanaha ka sameeyey. Waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fi.